Warkii hore war soo dhaaf. Axmed Madoobe oo aan ka quusan degmada Beled Xaawo ayaa mar kale isku dayaya sidii uu ciidamada Jubbaland oo xooggan ugu abaabuli lahaa xuduud beenaadka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ay wadaagaan. Dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa xuduud beenaadka labada waddan oo cabasho xooggan ka ah ciidamo dhowrkii habeen ee ugu dambeeyey Axmed Madoobe uu si tiro beel ah ugu soo guray xaafadda loo yaqaano BB1. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii halkaasi ku dhaqnaa oo cabasho ka ah ciidamadaasi.
Ha nagala dulqaada ciidankan Jubbaland, ciidan hataa aan dadka si fiican ula dhaqmaynin ayaa nala soo duldeji. Meeshan haddii ay xabad ka bilaabato, reer Biiboon khataray ku sugan yihiin, halisay ku sugan yihiin.
Oo haddana habeennimo la soo raray, laba habeenoo xiriiri toos loo soo raray, la soo dejiyey tuulada Biibuwan bartamaheeda.
Waswaaskana geli ebadkaan intaan meeshaan joognay, cunugii intaan ku dhashay, cunugiis dhali waa ilmaas dhali, intaas aan meeshaan joognay baariga waswaaska aan qabna gurigaynama gelin.
Annaga col ma qabna, Kenya col ma qabta, laakiin ciidamo col qaba idaana dul dejiso dhib noo keentay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa in ay ciidamadan idaa meesha keentay ay naga dul qaado.
Muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinaynaa shirka jaraa'id ee ay qabteen dadka shacabka ah ee ku dhaqan xaafadda PP1 ee Mandheera ku taalla. Waa xuduud beenaadka labada waddan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ay wadaagaan. Ciidamadan oo la sheegay inay gaarayaan boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Ujeeddada ugu weyn ee Axmed Madoobe uu ka leeyahayna maxay tahay? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinaynaa iyo dowladda Kenya oo markaan u muuqata in Axmed Madoobe ay mar kale rabto inay garab xooggan ku siiso sidii uu ula wareegi lahaa degmada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan oo dhinaciisa isaguna dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada Beled Xaawo isaga oo u ruuqaansaday dhinacyo kale oo gobolka ka tirsan ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka ku faaqidi doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin asxaabay, sida caadada inoo ahaydba waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan dhammaantiinba saaxiibayaal inaad like-ta inoo wada saartaan, sidoo kale aragtidaada dhinaca faallada inoogu reeb. Axmed Madoobe muxuu uga quusan la'yahay Beled Xaawo oo weli dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa uu uga wadaa deegaanada u dhow dhow ee dhinaca xuduud beenaadka ah? Barnaamijkeenna waxaa taabagelinaya dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Ibnu Kathiir. Haddaba haddii aad tahay waalid jecel inuu ubadkiisa baro Qur-aanka Kariimka ah, fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashada kaaga muuqda. Weliba hab online ah ayay ubadkaaga kugu barayaan Qur-aanka Kariimka ah. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan xaafadda BB1 ee degmada Mandheera ayaa waxa ay sheegeen inay ku jiraan xaalad hubanti la'aan ah tan iyo markii ciidamadii ugu badnaa oo dhinaca Jubbaland ah lagu soo daabulay xaafadooda. Waxay sheegeen in ciidamadan ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu qaado duulaan culus oo maamulka Jubbaland uu rabo inuu ku qaado degmada Beled Xaawo. Waxay sheegeen arrintan inay tahay mid qalqal weyn ku abuurtay, islamarkaana cabsi xooggan ay dadka shacabka ah soo wajahday. Shir jaraa'id ayay qabteen odayaashii, haweenkii iyo dhammaan dadkii degmada. Waxay sheegeen inaysan arrintan ahayn mid ay u dulqaadan karaan, waxayna sheegeen inay ciidamadan yihiin kuwo culays iyaga ku ah sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba waxaan rabaa daawadayaal inaad muuqaalkan igula daawataan shirkii jaraa'id ee ay qabteen dadkii shacabka ahaa. Waxayna sheegeen inay cabasho xooggan ka yihiin ciidamada maamulka Jubbaland oo la geeyey xuduud beenaadka Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Kenya, ujeedaduna tahay inay ciidamadaasi weerar ku qaadaan degmada Beled Xaawo. Bal muuqaalkan ila daawo, kadibna aragtidaada faallada iigu reeb.
Ha nagala dulqaada ciidankan Jubbaland, ciidan hataa aan dadka si fiican ula dhaqmaynin ayaa nala soo duldeji. Meeshan haddii ay xabad ka bilaabato, reer Biiboon khataray ku sugan yihiin, halisay ku sugan yihiin.
Oo haddana habeennimo la soo raray, laba habeenoo xiriiri toos loo soo raray, la soo dejiyey tuulada Biibuwan bartamaheeda.
Waswaaskana geli ebadkaan intaan meeshaan joognay, cunugii intaan ku dhashay, cunugiis dhali waa ilmaas dhali, intaas aan meeshaan joognay baariga waswaaska aan qabna gurigaynama gelin.
Annaga col ma qabna, Kenya col ma qabta, laakiin ciidamo col qaba idaana dul dejiso dhib noo keentay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa in ay ciidamadan idaa meesha keentay ay naga dul qaado.
Shacabka ku dhaqan xaafadda PP1 ee magaalada Mandheera ayaa ka cabanaya ciidamo ay sheegeen inay ka mid yihiin qayb ka mida kuwa isku haysta magaalada Beled Xaawo ee Soomaaliya.
Magaciisa weliba aad maaragtay
Dadweynaha xaafadda BP1 oo isku soo baxay saaka ayaa sheegay in ciidamadan dhibaatooyin ay ku hayaan shacabka xaafadda, cabashadoodana ay u gudbiyeen xafiiska guddoomiyaha Mandheera ee dhanka amniga ee county commissionaha iyo laamaha ammaanka ay qusayso si loogu raro ciidamadan xaafadan qayb ka mida lasoo dejiyey sida ay sheegeen. Cabashadooda ayay sheegeen inaan waxba laga qabanin. Waxay ka cabanayaan in waddooyinkii ay u mari jireen beerahooda ay fadhiyaan ciidankan oo shacabka cabsi xooggan ay soo wajahday. Qaar ka mid a shacabka xaafadan oo cabsi soo wajahday ayaana ka qaxay xaafadda, iyagoo sheegay in dadka waayeelada oo keli ay isku soo hareen. Waxay baaq u direen xildhibaanka bariga Mandheera Xuseen Weytaan inuu wax ka qabto cabashadooda islamarkaana ciidankan laga raro.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Nuur Dhaciis Sheekh. Waxaan nahay kaansolihii hore oo BB1 intii accountigaas dhalin ka horo. Muddo badan ayaan meeshan fadhinay, dhibaato badanna waan la soo kulannay oo coolaad ah, laga soo bilaabo 77-dii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya, dagaalkii Soomaaliya dhexdeeda ka jira oo Buulaxaw iyo eriyada ka jiray. Wax badan waan la soo kulannay, laakiin wakhtigan maanta aan joogno waa maalintii noogu xumeed taariikhdana soo marta. Dadka meesha fadhiya waa dad beerooley ah, waa dad xoog nool ah, waa dad xoolo haysta, beerahan tabcannaa, magaaladan u shaqa doonannaa. Hadda waxaa dhacday in taarikh 30 ciidamadii Buulaxa ku dagaalamayay oo soo jabay in ay soo galeen gudaha Kenya, ay soo galeen oo haddana habeennimo la soo raray, laba habeenoo xiriiri toos loo soo raray, la soo dejiyey tuulada Biibuwan bartamaheeda, meel yar oo nafaasa u dhexaysa beeraha iyo xaafadaha u dhexaysa, taasoo hadda beerihii meel loo mara lalayahay, xaafadihiina la joogi la'yahay, nimanka kalena wejiga kale ay ka soo degeen. Waa taariikhda noogu xumeed inta aan soo marna 56 sano oon meeshaan fadhinay, taariikhda noogu xumeed waaye. Awal hore waxaan la soo tuuray iyo waxna kor maray iyo wax xaafadda ku dhaca ayaan ka cabsani jirnay, laakiin wakhtigan waxaan ka cabsanaynaa dagaal xaafadda dhexdeeda ka qarxa. Dadkii saddex meelood marka loo dhiga laba meelood way bara kaceen, in yar oo dhaqaaqi waysay oo xoolo haysata oo beerihii bal ay ugu yaallaan ayaa meesha jooga.
Waxaan ahay odayaashii Bibiwan, gugeyga 95aas jiraa, waa liiga cararay, xulkiyaa nagu soo dhacay, beerihii iyo anigu dhexdaanaas fadhiistay, waswaaskana gelay ebadkaan intaan meeshaan joognay, cunugii intaan ku dhashay, cunugiis dhalay, waa ilmaas dhalay, intaas aan meeshaan joognay baariga waswaaska aan qabna gurigaynama gelin. Waxaan rabnaa tafadaali dowladda Kenya ciidankan meeshaan dariir ma aashe, anigu iyo Soomaaliya dariir mayno, inay nagala qaadaan.
Annagoo reer Biibon ah oo bulshada Biibon ku nool ah, waxaan ka cabanaynaa oon ka hadlaynaa ciidanka Jubbaland oo dowladda Kenya ayna soo duldhigtay. Meeshan waxa ku nool dad masaakiin ah oon carari karin, Beled Xaawan aan u carari karin, Itoobiyana aan u carari karin. Annaga ma qabna meel lagu carara. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa ciidankan ayna soo dhex dhigtay oo aan markaan u tagnay na dhaheen dowladda Kenya halkan na soo dejisay. County commissioner aan u tagnay, DC-ga aan u tagnay, security Mandera oo dhan aan u tagnay, wax ay ka qabteen ma laha. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexa oo u weyn yahay madaxweynaha Ruto, wasiirka gaashaandhiggaan u sheegaynaa, wasiirka arrimaha gudahaan u sheegaynaa Murkomen, ha nagala qaado ciidankan, ha loo gudbiyo waddankooda. Haddii ay Kenya meel u haynin, meel kale ha dejisa. Beeraha iyo xaafadda dhexdooda ay degan yihiin. Xaafaddan caafimaadkeeda xataa khatar ku sugan, gabdhahayna khatar ku sugan, dadkii beeraha tabcanaya khatar ku sugan. Ha nagala dulqaado, codsigaasaan dhiibaynaa. Dowladdana waa u sheegaynaa, shacabka dadweynaha Mandheerana waa u sheegaynaa. Haddii nagala dulqaadi waaye, waa binaanbaxaynaa, dowladda waa u sheegaynaa. Dadkan wixii dhib oo soo gaara dowladda mas-uulka ah, dowladda Kenya aa loo qabsanayaa. County commissionerga waa u sheegnay, asagaa mas-uulka ah, ha nagala qabta. Mideedii kale, shacabkii dhibay ku hayaan, beerihii ay gurinahayaan, salagii beerihii waa jibiyeen.
Beerihii dadka ay tabcadeen, qarihii, nyaanyadii, basashi, cambadii waa guranahayaan. MP-ga Mandera East Xuseen Weytaan, arrintan baarlamaanka ka sheeg, wax ka qaba, securityed ku jirtaa, dadkaada khataray ku sugan yihiin. Biibwoon waa laga qaxay, wax jooga ma laha, dad yaraa ku soo haray.
Magaaladan wax badan dhib waa ku soo marnay, meeshan halis badan waa soo galnay, laakiin midda haddana haysata midka weyn weli maan arkin. Waxaa waaye annaga col ma qabna, Kenya col ma qabta, laakiin ciidamo col qaba idaana dul dejiso oo dhib noo keentay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa in ay ciidamadan idaa meesha keentay ay naga dul qaado. Haddaa loo tagay nin walba qoraya shalay duqu markaad beerta u socotay waxaa la dhahay waryaha habarga meesha ka noqo. Ma noqonayo, ma noqonayo, ma noqonayo dhahay waryaha ma beertayda geedkan taagan adiga cel waa socona kaale waxay ka qaadaysaa tiri gabadha la socotay. Yaray beertiina waatan. Abaw raalli lahaa waa iskoo dhahay tiri. Annaka beerahayn waa ku guurnay. Bataatan aniga naftayda Maryan haan Maryan Qanyaro Nuur Maxamed aa la dhahaa beertayda waa ka guuri. Si ay u abuurna laba jeeraan waraabi lugtay saareen maalinkay soo degeen si ay u dhex degeen xaar iyo waxay ka dhigeen lugta qoobka ay saareen hal xaba kuma yeelin. Dowladda Kenya soomaha ciidamadaha naga dul qaada. Anagu waa qaxnay 75 sanaan jiraa. Annaka waa qaxnay cidda ayn wax dhulka degan ma laha afar duqoobo oo socon waysaa laga tagay.
Annaga waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya colka ayna dhex keentay inay naga qaadda. Markaanayto beerahayna eber waaya, marka beer lama haaya, dadki waa kala cararay, wax yaraa jooga, dadka Itoobiya iyo Soomaaliya u kala carareen. Haddana markaa inta joogtana beri subaxdii laga bilaabo haddaan dowladda majiibka waynu cararaysaa.
Anigoo Shukri Xuseen Aadan, waxaan dowladda ka codsanayaa dhibkaan nagula hayo oo dadweynaha lagu hayo inaan nagala dhaafo oo dhibaatada oo ciddaayna haysata nagala dhaafo. Naagihii ilmaha watina hataa ilmaha ay soo tuureen, ilmihii ay carareen oo ilaa kuwa Itoobiya iyo kuwa inta ka dhexaysa ay qabsadeen oo meelaan harsanay iyo meelaan hergelna aan laana beerihii cardunka hay nagala guranaya. Dhibkaasaan haya, dhibka ida inay dowladda aan naga dulqaadaan doonaynaa.